Nacas baa tahay. Waxaad ammaantay qof Ilaahay la dagaalamay. War qof Dhulbaanta la dagaalamay waa qof Ilaahay la dagaalamay.
Daawadayaal, kusoo dhowaada xogtii magaalada Cerigaabo maanta oo Axada, 8-da bisha 12aad sanadka 2024. Daawadayaal, sidaad ogtihiin, xaalad abuur iyo kacdoon aan loo aaba yeelin ayaa laga wadaa magaalada Cerigaabo. Haddaba xogtu waxa ay iminka xaqiijisay siyaabaha Cerigaabo iyo kacdoonkeeda ay dad ganacsato ahi uga faa'iidaysanayaan iyo sida ay dhoohanayaasha ee deegaanka u ahaa Ceerigaabo ee deganaa ay loo isticmaalayo ama dantooda iyo deegaankooda loo seejinayo. Bal daawadayaal, waad yaabaysaan, ilaa iyo Gaalkacyo ayaa basas uga soo shaqo tageen iyagoo le Cerigaabo dagaal baa ka dhacaya, waa halkanaa laydin soo socdaa, waa laydin gubayaa, waa laydin leynayaa, Isaaq baa idin leynaya. Yacni dad noocaasa ayaa waxa ay isticmaalayaan caqliga dadka deegaanka wax ka deganaa magaalada Cerigaabo ee sida nabadgelyada u deganaa magaaladoodii mar qura looga qaxiyey. Bal hadda daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah dadka dadkan barakicinaya ee ilaa iyo Gaalkacyo uga soo shaqo tegey, islamarkaana isagu ku faanayaba inuu faamligii toddobaad raray oo uu Gaalkacyo geeyey, islamarkaana uu ilaa Gaalkacyo uga soo shaqo tegey. Dadka guryaha lagu garaacayaa, waa la qixinayaa, waa laga shaqaysanayaa, basas baa laga kiraynayaa. Laakiin caqli xumadaasi waxay ka suurtowday dadkii sida nabadgelyada halkaa u deganaa, dhibaata aanay haynin, qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland xataa opportunity-ga shaqo ee magaalada taalla aanay ka qatanayn, nabadgelyada ka qatanayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland harsanayey, wax ka maqnaa aanay jirin, ayaa waxaa laga soo dul rogay kuwa doonaya inay iyagu uga faa'iidaystaan ganacsi ahaan. Haddaba bal aan idinla yara wadaago mid ka mid ah dadka qixinaya reer Cerigaabo.
Leedahay Ceerigaabo intee habeen baa soo jeeday? Sidoo habeen baa soo jeeday isku bixisa.
Bisha koowaad baan bilaabay shaqada, xamay hadda bisha maanta lixan qabtaa.
Soo maha? Haye.
Ceerigaabo waxaa la ciidamada soo geeyay, shacabka waa ka saarnay.
Soo noqoshada ma magaalada ma kugu hadhay? Soo maha?
Cabdigaabiyow.
Hadda waxaan joognay meesha la yidhahdo Ceergaabo. Reer baan Ceergaabo ka qaadaynaa, Gaalkacyaan u soconnaa. 7 habeen oo isku bixisana soo jeednay. Saan u ekaan u aragtay, waxaanu ku jirnay hiil harti, dadka maatadan magaalada ka saaraynay. Marka alxamdulilah, lowrka ugu dambeeyey baan wadnaa, Gaalkacyaan wadnaa, meel fog baan wadnaa, Carifog. Marka Ilaahay guur baanu kaga tagnay magaaladii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa magaalada tanna inay noqoto magaala harti, caasimadda gobolka Sanaag ay noqoto, calanka Khaatumo iyo calanka Maakhir laga taago, madaxtooyada Maakhir iyo Khaatumo inaan qisaan jecelnahay iyo Rabbi insha Allah. Meesha Ceergaabad wataa waa cidla, waa ka jaray. Meesha Ceergaabad wataa waa cidla, waa xawanaysa, lagu kala qaxay. Lowr Gaalkacyo ka qaatay, lowr Gaalkacyo kaalay warkaaga. Magaalada kuwa guryaha ganjada lagala baxaya waa hayjad, waa hayjad. War kaale Mustafa, kaale, kaale, maxaa leedahay Ceergaabo?
Waad aragtaan daawadayaal, waxa uu uga soo shaqo tegay Gaalkacyo, waxa uu magaalaynayaa Gaalkacyo, waxaana uu hayjad iyo meel cidlaa ku sheegayaa Ceerigaabadii camirnayd. Waa dadka garaadkooda laga caqli badiyey ee horaa Laascaanood looga caqli badiyey oo Garoowe laga camirtay. Markii lagu meel gaadhay ee Garoowe camirmatay ee ganacsigii Laascaanood burburay ee dhulka lala simayna, halkii la dhigay waa ogeydeen. Maanta Gaalkacyaa Ceerigaabo u soo shaqo tagtay. Waxa weeyaan waa garaad xumada meesha taalla, caqli xumada meesha taalla. Reerkan Ilaahay deegaanka inagula dhaliyey ee maxaa la yidhaahdaa Somaliland inagula dhaliyey, nololi waxay u ahayd 15-kii sannadood ee ay Somaliland ka midka ahaayeen. Waa nasiib darro habdhaqanka iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sida bulshadooda loogu dul ganacsanayo, iyaguna aanay u garanayn, ay sacabka uga daba tumayaan, hadhowna cidlo loogu daadinayo. Guryaha Gaalkacyo ayaa la rabaa in lagu camirto.
Guryaha Gaalkacyo iyo ganacsiga Gaalkacyo ayaa la rabaa in lagu caamirto, koodiina laga burburiyo. Horay u dhacday, waa ogeydeen, maantana halkaa ayay maraysaa. Haddaba dadkan yaa u caqliya? Waxaa u caqliya ninka noocan oo kale ah.
Nacas baa tahay. Waxaad ammaantay qof Ilaahay la dagaalamay. War qof Dhulbaanta la dagaalamay waa qof Ilaahay la dagaalamay.
Haddaba dadkan waxaa u caqli ah ninkaa u haysta in Dhulbahanta Ilaahay yahay. Istakfir Allah alcadiim. Ilaahow if iyo aakhiraba hanagu cadaabin. Caqliga waxaa u sidaa kaa ay ka dhaadhacsan tahay Dhulbahante iyo Ilaahay baa siman. Wuxuu yidhi qofka Dhulbahante la dagaalamay waa qof Ilaahay la dagaalamay. Waa nasiib darrooyinka reerkan haysta ee iyaguna ayna kuwa caqliga u sidaa ay noocaa yihiin. Maanta war Baran ha idiin soo shaqo tagto. War bal Baran, maxaa la yidhaahdaa, baacid idinku dhow oo aad haddaba, maxaa la yidhahdaa, magaaladiinii nabadgelye darro iyo xasilooni darro aad idinku ka rideen, aad maxaa la yidhahdaa, amniga iyo wanaagga iyo sharafta ku joogteen, haddaa idinku jeceshihiin in qaar danaysanaya aad soo horkacdaan oo ay amni darro idinka noqoto, waar dee Baran baa idinku dhow oo aad tegi lahaydeen, Qardhaa idinka sii dhow. Waar bal damiirka ninka Gaalkacyo joogaa idinku soo shaqo tegey ee aad ninka Gaalkacyo jooga guryihiisa ku camiraysaan, kaagana uu ku duminayo, goormaa walaalayaal, abtiyaal, goormaa caqligiinu toosaya? Abtiyaal, dushaanu idinka daawanaynaa, waa ka xunnahay. Yacni waxa ahaydeen dad reer Somalilaana, reer Somaliland karaamo iyo sharaf u hayaan ka mida, ilaa inaad Somaliland idinku xukuntaan aanan aanu idinla jeclayn, laakiin waa laydin isticmaalay, waa laydin isticmaalay. Indha indha wuxuu yidhi reer tolkay waa la isticmaalay, marka dibadda loo soo tuurana waa arki doonaa. Iminkaba way dhacday oo horta Garow idin soo tuurtay, Gaalkacyana waa idin soo tuuraysaa, waa xaqiiqtaasi. Caqligiinni mee? Garaadkiinni mee? Ee maskaxdiinni meeday? Waxaan arkayay iyaguna odayaal ilmo yar dhabarka ka masmasaxaya oo sida la iigu sheegay la yidhi waxay eeneen waxa ay inanka yar hooyadiina waa eeneen Isaaq, waxay leeyihiin Somaliland jacayl baa laga masaxayaa iyo Isaaq jacayl baa laga masaxayaa. War bal Ilaah maa idinku dhaarshiye, bal hadda odayaashan eega ilmaha yar ayaa dhabarka ka masmasaxaya. Waryaadheen, qoladani odayaashooda iyo iyagoo waa lakakood. Waxay yidhaahdeen wiilkan yar hooyadii baa Isaaqa, markaas Somaliland buu jecel yahay. Kulaha waxaanu ka dabiibaynaa jacaylka Somaliland, qalbigiisaanu ka masaxaynaa. Waniga kuwan diinba ma haystaan baan isiri. Kaasaa gacan yar intuu wax ku akhriyo oo khuraafaad shaydaan ah buu dadka marmariyaa, dabeetana waxay haystaan inay jannadii gelayaan. Ninkaa weyn iyo nimankaa waaweyn halkaa fadhiya waxay leeyihiin ilmahaa yar sida la iigu sheegay hooyadii baa Isaaqa, markaa Isaaq jacayl iyo Somaliland jacayl baanu uga ducaynaynaa, ka masaxaynaa. Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Garaad muxuu ahaa ool wixii Buur Madow bixiyey, ha Jaamac Baadiyow, Ilaahay adig iyo kuwa ku ag fadhiyo ha idin soo hadeeyo. Gaalnima idinka muuqate, Allah idin soo hadeeyo, Allah idin soo hadeeyo. Haddaba walaalayaal, reerkan Ilaahay isku deegaanka inagu abuuray, kacdoonka iyo xasaradda iyo qori ay xambaarsan yihiin ka bixi waaye, horta caqligoodu waa kaa. Waxaa u caqli ah kaa ilmaha yar dhabarka salaaxaya eele waxaan ka masaxayaa oo aan ma garanaysaa tuf kaga tufayaa Isaaq wuu inuuna Isaaq jeclaanin iyo Somaliland, hooyadii baa lagu dirayaa. Ka kale ee u sii caqliga ah ee adduunka iyo hantida u haya marba yidhaahda anaa u hadlaana, waa kaa Ilaaha sheeganayay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan is leeyahay Garoowi tuurtay, Xamar tuurtay, Jigjigi tuurtay, Buuhoodle iyo Laascaanoodoo ehel sheeganaya heshiin waaye oo say isugu mudaharaadayna arkaysa. Reerkan nolola lama damcin baan is leeyahay. Inta la deriska ana galaafte.
Oo waxay jecel yihiin inay nolosha ka galaaftaan. Haddaba innaga waxaa inooga tala ah in aynu halkaa ku hayno oo hangoolkaa iyo go'doonkaa ay ku jiraan, danaheenna iyo horusocodkeennana aynu ka shaqayno. Kii Ilaahay soo hadeeye ee wanaag u soo jeestana aynu soo dhoweyno. Laakiin intay noocaa yihiin ee ilaa Gaalkacyo looga soo shaqo tegayo, iyana ay iska garan la'yihiin, waxaan is leeyahay ummad kale noloshooda ay galaaftaan mooyaane iyagu nolol ma rabaan. Sidaa darteed waxaa inala gudboon reer Somalilaanow inaynaan qoladaa ku mashquulin, hore u soconno. Cerigaabo hadday cidleeyeen oo iyagu magaaladoodii cidleeyeen oo Gaalkacyo lagu camirtay, oo ilaa Gaalkacyo lagu camirtay, oo damiirkooda iyo dadnimadooda uu intaas siiyey, waxaan isleeyahay Cerigaabo dadkii lahaana waa difaacanayaan, qarankii lahaana waa difaacanayaan. Sidaa darteed loogama warwar qabo. Laakiin iyagunbaa ku nolol beelay, iyagunbaa ku sharaf beelay, iyagunbaa ku karaamo beelay, iyagunbaa laga adeegtay. Oo waa taa maatadoodii inta guryahoodii laga raray weliba Majeerteen soo sawiraya leeya waa taa waa haawanaysaa. Wuu ku faanayaa ninka Majeerteen inuu Ceerigaabo raray oo Gaalkacyo geeyey oo guryihiisii ka kiraystay oo gaadhigiisii ka kiraystay oo dukaamadiisii ay ka adeegteen ayuu ku faanayaa. Ceerigaabana ay haawanayso. Inta kilomitir ay isu jiraanna waa garanaysaa, masaafada ay isu jiraanna waa garanaysaa. Ilaa halkaa ayaa looga soo shaqo tegey. Haddaba waxaan leenahay Ceerigaabo wax maydaan yeelin ee dadkiinniba wax yeesheen. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna xoog iyo xoolaba wuu sii saddex jibaarmay. Waxaanu rajaynaynaa inaad idinku soo waayo aragtaan, iscanaanataan, damiirkiinnu shaqeeyo, dadka noocaasi hoggaanka idiin hayana aad ka tashataan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waa Waxle Media 24, waana idaacaddeenii duhurnimo oo aan maanta intaa idinku soo koobayo xagga warbixinta magaalada Cerigaabo. Waa Axad, waana 8-da Disembar sanadka 2024. Intaan mar kale is arkayna waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.